Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti ayaa durba halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kulamo kala gedisan oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sareysa waddanka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhanka dowladda federaalka. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la yeelanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeena caawo waxaa qeyb ka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinayaa inuu cadaadiskii ugu weynaa saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu doonayo inuu doorasho qabsado, madaxweynahana uu ka dalbanayo in doorashadaasi loo fasaxo, maadaama uu si weyn xilligan uga cabsanayo ama uu doonayo in loo fasaxo doorashada uu doonayo. Laftagareen ayaa doonaya inuu mar kale isku caanashubo, waxa uuna diidan yahay muddo kororsi 2 sano ah. Haddaba sababtu maxay tahay? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta waxa uu ka qeyb galay kulanka ama xuska Soomaaliya iyo Turkiga. Aan idhaahdee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu ka qeyb galay xuska 102aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga oo 102 sano dabcan laga joogo, waa qarni iyo 2 sano. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbad xasaasiya ayuu ka jeediyey safaaradda waddanka Turkiga, waxa uuna ka hadlay qodobo dhowr oo waa kuusoo koobayaa, adiguna aragtidaada nala wadaag. Haddii aad ku cusubta janaalka SYL na kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxa uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kulamo. Inta uusan nasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu kulamo la yeeshay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa waddanka Jabuuti oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo waddankaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira xogo sheegaya inuu la kulmayo siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan saddex nin ama saddex siyaasi oo xilligan halkaasi ku sugan kana qeybgelaya aasaaska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Saddexda nin ayaa kale ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, iyo Saacid Shirdoon, sidoo kale waa ra-iisul wasaare hore xilligii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore. Saddexda nin oo la aaminsan yahay inay yihiin saddex nin oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cadaadis weyna ku hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi si weyn uu danaynayo madaxweynuhu inuu kulan la yeesho, maadaama madaxweynaha waddanka Jabuuti uu si weyn u doonayo inuu labada ninba markaasi ay waa saddexdaasi nin iyo Xasan Sheekh ay heshiis toosa ay wada yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh lama ogo damaciisa gaarka ee nimankan uu ka leeyahay, laakiin xogaha aan helnan waxay tilmaamayaan keliya in saddexdaa nin uu madaxweynuhu aaminsan yahay inay yihiin kuwa kaliya kursiga ka xoogi kara, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay inuu heshiis siyaasadeed la gaaro. Dhammaantoodba haddii loo baahdo gacan hubaysan in lagu tijaabiyo madaxweynaha, awood ayay u leeyihiin oo magaalada ayay awood ku leeyihiin, qaybo ka mid a ayaanu kala xiran, beelahooduna waa ay degan yihiin. Si lamid a haddii loo baahdo in codad iyo sidoo kale ololo la galo, waa rag aan sahlanayn. Waxaana asiguna dhankiisa maqan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asiguna laftirkiisa la aaminsan yahay in uu saameyn xoogan leeyahay. Waxa kasoo kordha kulankan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan iyo Lafta Gareen. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadiskii ugu weynaa ku saarayo sidii uu markaasi kaga qeybgeli lahaa ama uu ugu fasixi lahaa doorasho inuu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxa uu doonayaa si lamid ah sidii uu sameeyey ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Nofembar 2024-kii, waxauna si weyn u danaynayaa in doorasho uu qabsado haddii ay u suurtagelayso, madaxweynuhuna uu markaasi fasaxo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhegan yahay Lafta Gareen oo uusan marnaba aqbali karin doorasho uusan garwadeyn ka ahayn madaxweynuhu inuu Lafta Gareen qabsado, maadaama mudaxalaadka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka harsan yahay muddo kooban. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha ay u fududahay ama ay u wanaagsan tahay inuu iska fasaxo doorashada maamul goboleedyada inta aysan waagu ku barin ama uusan mudaxaleedkiisu uusan dhammaanin, madaxweynaha awooddiisa dastuuriga ah ee sharciga ahna aysan dhammaan oo uusan la mid noqon madaxda kale ee maamul goboleedyada. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka uu qaadaya Lafta Gareen? Waxa miyay u dhali doontaa mase dhibaato ayay ku keeni doontaa? Waan eegi doonaa wixii soo kordhaa. Hase yeeshee adiguna aragtidaada inala wadaag. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qeyb galay kulanka ama xuska aasaaska.
102aad ee Jamhuuriyadda Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walaal, barta OBM ka lasoo dhigay ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka qayb galay si uu farxadda ugala qayb qaato wadanka Turkiga oo aan walaalanahay muddana na garab taagna. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kaleoo mas-uuliyiinaba ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda, xarigaasna oo ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro 25 sanoa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya, in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay, oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata ah heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabiile iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aada iyo aada runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntary ah ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay ka horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go-aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan, si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamaddii imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg, waana runtii annagana waxaan is leenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waay waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin. Saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu arinta dhulka joojiyo, weliba dadka reer Siinaay gaar ahaan iyo dadka kaleoo meelo kaleoo fara badan laga barakiciyey, hadday tahay Tarabuunka ama Horseed ama way badan yihiin, ma tiri karo inta dhuloo dad laga barakiciyey, 60 ay ku dhow yihiin hadda hertaan dhulka dadka laga barakiciyey. In dadkaas masaakiinta ah sida ku qoran warqadiisa ah ayada in la dejiyo, ayaga in la dejiyo, ouna joojiyo dhulka laga iibinayo ganacsatada. 25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax ma tarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysta la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo. Maxay dowladnimada dad ka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? Maalin kasta waxaan maqalnaa kuwo canshuur iyo baad iyo jidka loo taagan yahay ka sheeganayo, kuwo meel kasta loo taagan yahay. Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladaan iska joogaan u fiican. Maxay dowladda ka faa'iidayaan? Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa, waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay hooyooyinkeena, waxaan leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa lain barakiciyey, wax inay dhima hadeertaan laydma arko, waa lain xiray, waa lain jir dilay, waa lain dulmiyey, wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Annagana madasha matabcinta haddaan nahay waa in garab taaganahay, qareennada waa in garab taagan, dadka odayaasha ganacsatada iyo odayaasha waa in garab taagan yihiin, waa kuwan nala fadhiya. Waa guulaysanaysaan, dhulkiinana waa helaysaan, idinkaana qof kastoo kale uga xaq leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.